Safiirka Soomaaliya ee dalkaasi Yemen ayaa maamulka Puntland waxa uu ku wareejiyey nin horey ganacsado ugu dilay magaalada Qardho ee gobolkaasi Karkaar. Ubax Maxamed Nuur ayaa dhamaystiray sawirkan.
Safiirka dowladda Soomaaliya u fadhiya wadanka Yemen Cabdulaahi Xaashi Shuuriye ayaa xalay saqdi dhexe degada magaalada Boosaaso kasoo dejiyey nin lagu magacaabo Maxamed Cabdulaahi oo ku eedeysan dilkii ganacsade Dirir Cabdi Gufure oo 20-kii Juulaay ee sanadkan 2019-ka lagu dilay magaalada Qardho ee xarunta gobolka Karkaar. Qoyska dhalay eedeysanaha oo kaashanaya safiirka Soomaaliya u fadhiya wadanka Yemen ayaa ku guuleystay inay ninkaasi kasoo qabtaan gudaha dalka Yemen kadib muddo bil ah oo la raadinayay, waxa ayna xalay kusoo wareejiyeen dowladda Puntland. Safiirka iyo odayaasha waxaa eedeysanaha kala wareegay mas-uuliyiin ka tirsan maamulka Puntland oo ay ka mid yihiin wasiir dowlaha wasaaradda arrimaha gudaha ee Puntland Maxamed Axmed Kulne, gudoomiyaha gobolka Bari Yuusuf Maxamed Wacees Dhado, taliyaha booliska gobolka Bari Kaashaanle Sare Xuseen Cali Maxamuud iyo saraakiil kale. Sidoo kale safiirka ayaa waday in ka badan 30 qof oo qaxooti Soomaaliyeed ah oo kasoo laabtay dalka Yemen. Qaxootigan oo ku dhibaateysnaa gudaha wadanka Yemen ayaa safaaradda Soomaaliya ee ku taalla Yemen waxa ay u fududeysay inay dib ugu soo noqdaan dalka kadib muddo ay halkaasi ku xayirnaayeen. Mas-uuliyiinta Puntland ayaa safiirka uga mahad celiyey sida uu gacanta ugu geystay soo qabashada ninka ku eedeysan dilkii ganacsade Dirir Cabdi Gufure iyo sidoo kale caawinta qaxootiga Soomaaliyeed ee kasoo laabtay dalkaasi Yemen.
Safiirka cusub ee dowladda Soomaaliya ay u magacowday dalkaasi Hindiya, Ambasador Faadumo Cabdulaahi Insaaniya, ayaa gaartay magaalada New Delhi ee caasimada dalkaasi, halkaas oo soo dhaweyn loogu sameeyey. Qaar ka mid ah madaxda iyo diblomaasiyiinta dalka Hindiya, diblomaasiyiinta safaaradda Soomaaliya iyo jaaliyadda Soomaaliyeed ee dalkaasi ayaa ka qayb galay soo dhaweynta safiirka cusub ee dowladda federaalka ee u magacowday dalkaasi. Ambasador Faadumo Cabdulaahi Insaaniya oo ka hadashay kulanka soo dhaweynta ee New Delhi loogu sameeyey ayaa ka mahad celisay sida qiimaha leh ee ay usoo dhaweeyeen madaxda dalkaasi Hindiya iyo diblomaasiyiinta iyo jaaliyadda Soomaaliyeed ee ku sugan halkaasi. Sihayaha safaaradda ahna qunsulka guud ee safiir waa safaaradda Soomaaliya ay ku leedahay dalka Hindiya, Axmed Maxamuud Maxamed, ayaa isna kulan soo dhaweynta ka hadlay. Waxa uu ka warbixiyey howlaha shaqo uu qabsamay safaaradda iyo qorshaha waxqabad ee horyaalla Ambasador Faaduma. Maamulka gobolka Hiiraan ayaa shaaciyey in markan wixii ka dambeeya gobolkaasi laga dhaqangelin doono in canshuuraha waa laga dhaqangelin doono isticmaalka lacagaha shilinka Soomaaliga, iyadoo canshuuraha maamulkaasina uu qaado markan wixii ka dambeeya lagu qaadi doono lacagahaasi. Cali Xasan Cali haynoo dhamaystira warkan.
Iyadoo horey aanan looga isticmaali jirin lacagaha shilin Soomaaliga ah gobolka Hiiraan ee maamulka Hirshabelle, ayaa kulan dhowaan madaxda maamulka gobolkaasi ay yeesheen waxa ay ku sheegeen in gobolkaasi laga bilaabayo isticmaalka shilin Soomaaliga. Gudoomiyaha gobolka Hiiraan Cali Maxamed Calaal ayaa waxa uu sheegay in maamulkooda ay lacagaha canshuurta ah ay ugu qaadayaan shacabka iyo ganacsatada kala duwan ee ku nool deegaanada iyo degmooyinka gobolkaasi lacagta shilin Soomaaliga ah. Waxa uu sheegay gudoomiyaha in shacabka aysan canshuurta ku bixin karin lacag dollar ah, sidaas darteedna maamulkooda ay shacabka ugu fududeynayaan si ay ugu dhibtoonin bixinta canshuuraha. Waxa uu digniin u diray dad uu sheegay in gobolka Hiiraan ay geliyaan lacago feelsa ah. Taa ayuu sheegay in haddii ay jooji waayaan maamulkooda ay tillaabo ka qaadayaan dadkaasi.
Markay wada arkeen baahida loo qabo in la isticmaalo shilinka Soomaaliga ah, maamulka gobolka, ganacsatada, dhammaan waxgaradka ka soo jeeda gobolka Hiiraan, gaar ahaan degmada Beledweyn, waxay isla garteen inay laga maarmaan tahay in la isticmaalo shilinka Soomaaliga ah. Maxaa yeelay waxaa jira dad tabar yar oo duruufo ay haystaan oo aan heli karin inay isticmaalaan dhammaantood shilin lacagta dollarka ah oo u baahan in laga fekero. Sidaa darteed waxaan isla qaadannay ganacsatada, qaybaha kala duwan ee bulshada. Maanta waxay ka bilowda maalmahan waa la isticmaalayey si yar oo maaragtay sidii la rabe aan ahayn ayaa loo isticmaalayey.
Hase yeeshee maanta waxaan iclaaminay in si wanaagsan loo isticmaalo, makhaayadaha lagu cuno, bajaashada lagu raaco, maxaan ku idhaahdaa, adeega lagu soo adeegto, canshuuraha lagu qaato, nooc kastoo isticmaal ah in loo isticmaalo. Waxaa kaloon ka digaynaa oo dadka ganacsatada aan uga digaynaa inay ka fooljignaadaan lacagta A4-ka ah ama loo yaqaano falsification ee lagu soo sameeyey gobollada Soomaaliya qaar ka mid ah, qaarkoodna ay bakhaarada yaallaan, inay iska ilaaliyaan oo badankoodu u muuqda lacago cusub oo la garanayo, inay ka fooljignaadaan si aysan ugu dhicin qalbijab.
Gobolka Hiiraan ee maamulka Hirshabelle ayaa horey waxaana looga isticmaali jirin lacagaha shilin Soomaaliga ah, taa oo ay dhibaato xoogan ku qabeen shacabka ku nool deegaanada iyo degmooyinka gobolkaasi Hiiraan.
Magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose waxaa gaaray Cabdikariin Muuse Qalbidhagax oo ka mid ah madaxda jabhadda ONLF. Soo dhaweynta Qalbidhagax waxaa ka qayb galay mas'uuliyiin ka tirsan labada waa mas'uuliyiin ka tirsan maamulka Jubbaland, xildhibaano ka tirsan labada aqal ee dowladda federaalka ee Soomaaliya, ismada waxgaradka Jubbaland iyo shacabka reer Kismaayo. Kadib markii uu soo dhaweyntaasi loo sameeyey Qalbidhagax, waxa uu la hadlay dadkay soo dhaweynta u sameeyey, isagoo sheegay in maamulka Jubbaland uu hadda haysto nabad, sidaas darteedna ay tahay in lasii xoojiyo midnimada lana ilaaliyo nabadda, isagoo sheegay in maamulka Jubbaland ay waa shacabka reer Jubbaland iyo madaxduba uu ugu baaqay in ay iska ilaaliyaan tafaraaruq iyo kala qoqobnaan dhexdooda soo gasha.
Waxaad ku taallaan meel koono oo dhibaatooyin badanna ay jiraan oo dee waddankeena koono lama odhan karo markaan Kismaayo joogno, laakiin dowladaha dhankan aad ugu xigtaan waxyaabaha hadda dhinacyadiinana waynu la soconnaa. Marka waxaad ku soo gaadheen meeqaamkanna wuxuu ahaa arrin runtii dadaal iyo wakhti badan la geliyey oo wax badan loo huray baad ku soo gaadheen. Sidaas aad ku soo gaadheen ee dadaalkii iyo mintidnimadii ha la sii adkeeyo. Aad iyo aad baad umahadsantihiin.
Gaaritaanka magaalada Kismaayo uu gaaray Cabdikariin Muuse Qalbidhagax waxa ay ku soo aadeysaa iyadoo magaaladaasi ay ka socdaan olole ku aadan doorashada guddoonka baarlamaanka maamulkaasi oo maanta la qabanayo sida qorshaha uu yahay, iyo tan madaxweynaha oo guddiga doorashooyinkii xuduudaha maamulka Jubbaland ay waqti ay ugu kordhiyeen, iyadoona la filayo in Qalbidhagax uu la kulmo mas-uuliyiinta maamulka Jubbaland uu ugu horeeyo Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Halka warkaas aad kala socotaan, saaxiibayaal, waa idaacadda Risaala ee Muqdisho. Ugu dambeyntiina, golaha milatariga waddankaasi Suudaan iyo hogaamiyayaasha dibadbaxyada dhigayay waa dibadbaxyada ka dhigayay waddankaasi Suudaan ayaa la filayaa maanta in heshiisyo ay kala saxiixdaan, inkastoo aan faahfaahin rasmi ah laga helin weli oo ku aadan heshiis nooca heshiisyada ay kala saxiixanayaan labadan dhinac. Ayaa waxa ay xusid mudan tahay in dalkaasi Suudaan ay dibadbaxyo rabshado wata ay ka dhacayeen tan iyo intaa xilka laga tuuray hogaamiyihii waddankaasi 30-ka sano soo maamulayay, Cumar Xasan al Bashiir. Waxaa jirta in dhowr jeer isku dhacyo dhex maray dibadbaxyada dadka dhigaya iyo golaha milatariga, iyadoona markii dambe wadahadallo dhowr maalin iyo dhowr biloodba qaatay ay wada yeesheen ay isku afgarteen in la wadaajiyo labada dhinac oo saami qaybsi siyaasadeed laga siiyo hogaamiyaasha dibadbaxyada dhigaya maamulida dalkaasi, iyadoo hogaamiyaasha dibadbaxyada dhigaya waddankaasi Suudaan ay soo xusheen ra-iisul wasaare kumeel gaar ah.